Sidaan hore idinkugu soo gudbiyey, ciidanka Ruushka ayaa hadda gudaha u galay magaalada Kharkiv ee dhanka bariga Ukraine dhacda. Kharkiv aan hore idinkugu sheegay inay tahay magaalada labaad ee dalkaasi Ukraine ugu weyn. Ciidanka Ukraine ayaa aad isaga caabinaya, sida aad muuqaalkan hadda ku arkaysaanba, ciidanka Ruushka iyaga oo tuuraya ama gamiya lidka taangiyada.
Фрайкор сила!
Muuqaalo badan oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa hadda muujinaya in ciidanka Ukraine ay gawaari badan ka qabsadeen ciidanka Ruushka. Ciidanka Ruushka ayaa meel aysan filayn looga soo baxay, kadibna waxaa ku dhacay kabtay ma aragteen oo waxay ku farxadeen magaalada Kharkiv. Ruushka ayaa magaaladan u arka magaalo istaraatiiji ah, laakiin ciidanka Ukraine iyagana waxay magaaladan u tahay mid muhiim u ah. Ee labada dhinac ayaa hadda si adag isugu dhex dagaalamaya magaalada Kharkiv. Dhanka kale, ciidanka Ruushka ee dhanka gobolka Jarfiig kasoo galay ee dalkaasi Ukraine ayaa iyagana u muuqda kuwa aan iska caabin badan kala kulmin ciidanka Ukraine, laakiin la arkayay shacabka dalkaasi Ukraine oo ka hortagaya taangiyada dagaalka iyaga oo diidan ciidanka Ruushka. Ciidanka Ruushka ee gudaha u galay Kharkiv ayaa waxaa moodaa inay si infantry ahaan u galayaan iyaga oo lugeynaya. Waxay cabsi badan oo xoogan ka qabaan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Turkiga lagu farsameeyo ee Bayraktar lagu magacaabo inay duqeymo ba'an u geysato, sida horey ugu dhacday gobol ka mid a dalkaasi ee maalmihii ugu dambeysay Ukraine. Wixii warkaasi kusoo kordhay, insha Allah isha ku hay idaacadda Buulaxubey, insha Allah halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.